Marka salaatu taraawiixina may hagalaasa xadiidkaas cumuum shay hagalaasa oo may kumid naqday qofka salaatu taraawiix ka dadaalow, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih, yaa kumid naqda. Marka salaada sleero salaatu taraawiixina kow may kumid ataa min khasaa'isi shahri Ramadaan yaa kumid ata, oo xilliyada kale salaatu taraawiix mal eraayo, xilliyada kale salaatuleyl caadiya la tukade, salaadaasna Ramadaan aan goona ata. May kumid ahaa waxyaalaha bilo Ramadaan Ilaahay ka khasisi wala eraw Leylat Lqadri. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما dhajarnay xalaqaadkii ka saabsanay silsiladii silsilatu axkaami siyaam. Ma hadeernay xalaqadii afaraad. Insha Allahu tacaala xalaqadu maynu sheekoyaane ama kukuwaramaane khusuusiyaatu shahri Ramadaan, bilo Ramadaan waxyaalaha gaarka eh ama khaaska yeelato oo Ilaahay ka gooni weelay subxaana wa tacaala oo bilooyinka kalanka jarn. May kumid ahaa bilo Ramadaan khusuusiyaad badan leto oo Ilaahay ka gooni weelay subxaana wa tacaala. Dhowr shay markuuna ku qaadana. Kan koowaad waa salaatu taraawiix. Ilaahay subxaana wa tacaala bilo Ramadaan hamiinadii may ka gooni weelay inay la tukado salaada erow salaatu taraawiix, yani jiday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Salaatu taraawiix may la kawade waa ixyaau layaali Ramadaan bisalaati waalqiraa'ati tawiilati fiiha. Bilo Ramadaan hamiinadii inay laka noolay salaad oo qiraa'adii dheerta oo yacni maybuu ahaa la tukado bacda alcishaa, yaa mayla eray salaatu taraawiix. Taraawiix maylan ere erena culimada liannahum kaanuu yastariixuuna bayna kulli tasliimatayn, bayna kula tasliimatayn. Salafkiya may haayana markii taraawiixda tukadaayaan lama rakacdood sooba tukadaano salaamo naqsadan nasadaayaan, markaasa haddana mayla eraayeen rakacdo kale unsurmaayen. Nasanyadaasa marka maylaha ku qaadaday ereyga tarwiix ama taraawiix. Lidaalika culimada munaasab may eraayaan imaamka markiiu salaama naqsada, asalaamu calaykum markius er, in isla markiiba hor ku suruma iyo oo dadka qaar hataa aan salaama naqsana munaasab ma eh. In walaawo dadka la sugo oo dadka dhiman hataa salaama naqsadan kastoo la nasada iyo munaasab eh. Salafka saasa waa la jiraan. Walaa taraawiix lan ereba may waa nasashadaas oo bayna kula tasliimatayni la salaama naqsado la nasado leh. Abi Hureyra radi Allahu canhu fi saxiixayn may aroortay min xadiidi Abi Hureyra radi Allahu canhu, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam eray isagoo ku hadalo cibaadadaas cumuuman kuduwo ma eray: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbi. Lanki bele Ramadaan suruma oo cibaado suruma, iimaan iyo ixtisaabna suruma. Iimaanan maylaka wade rumaysanaan us Ilaahay rumaysanyi, cibaadadaas ajarka us ku helow iyo dambi dhaafka us ku helow, rumaysanaan us rumaysanyi iyo qanacsanaan uska qanacsanyi oo usan ka hadaanaan dhibsadaana ka faraxsanyi lankin cibaadaysada. Ixtisaabanna ka dara, ixtisaaban maylaka wade ajar xisaabsado, yacni unku hayna halkin aragoy taraawiix tukada halka eroy, tahajuda ka dhafare halka eroy, unku hayna Ilaahay dartiis ku eto subxaana wa tacaala iyo ajar raadiyo. Lanki qaabkaas Ramadaan un cibaadaysado rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, gufira lahu maa taqadama min danbih, dembishii hore lan dhaafay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka salaatu taraawiixina may hagalaasa xadiidkaas cumuum shay hagalaasa oo may kumid naqday qofka salaatu taraawiix ka dadaalow, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih, yaa kumid naqda. Marka salaada sleero salaatu taraawiixina kow may kumid ataa min khasaa'isi shahri Ramadaan yaa kumid ata, oo xilliyada kale Salaatu taraawiix mal eraayo, xilliyada kale salaatuleyl caadiya la tukade. Salaadaasna Ramadaan aan goona eta. May ku mid ahaa waxyaalaha bilo Ramadaan Ilaahay ka khasisi wala eraw Leylatulqadri. Hamiinka Leylatulqadriga waa leyla min layaali Ramadaan, waa hamiin kumid ah hamiinada Ramadaan. Bilooyinka kale maka jar, bilon Ramadaana Ilaahay ka goona waale subxaanahu watacaala. Fi saxiixayn min xadiidi Abi Hureyra aydan may aroortay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam eray: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih." Manki hamiinkun leylatulqadriga cibaado usuruma si goone ah, Allah subxaana watacaala dembishay hore aan dhaafeeray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa hamiin eed eedan qiimo badan, sida Ilaahay Qur-aanshay ka tilmaamay. Ilaahay ma eray fi suurati Alqadr: "Leylat lqadri khayru min alfi shahr, ina anzalnaahu fi leylati alqadri, wama adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Ilaahay subxaana watacaala suuraddaas intee badan may ku hadalaya leylatulqadriga iyo Qur-aanka dejiyoshay Ilaahay ku hadalay. Allah subxaana watacaala may leeya leylatulqadriga may ku kheyr badanta 1000 bilood, waa 80 iyo dhowr sana ee ku kheyr badanta cibaadadiyo. Halkaas hamiin cibaadadaas suubiyaas meen dhikamaase 1000 bilood adoo cibaadaysadaasi ama 83 sana iyo ziyaada adoo cibaadaysadaas yaan dhikamaas. Allah subxaana watacaala may leeya: "Tanazalu lmalaa'ikatu waruux." Hamiin usugay malaa'igtaha degaasa oo si gooni ahan degaas, munaasabad gooni ahan degaas. Malaku Jibriilna ha dege oo ah odaygii malaa'igda. Ilaahay idin sheeha ka degaayan, amar kastoo hala degaayan, min kulli amrin. Hamiin usugay awaamir badan dhashal xukumeetan Ilaahay Qur-aanshay ka ariyo: "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Waxyaalo badan hamiin usugay la xukume, amar badan la kooya malaa'igda. "Salaamun hiya xataa matlaci alfajri." Ilaahay meer hamiin usugay hamiin nabadgeliyu, hamiin jawshay deganiyu ilaa fajirku ku dhalado. May ku bilowday min ghuruubi shamsi ilaa duluuci alfajri intan dhexayta iyo waqtigaas maybu ah rooge. Hamiinada kale caadiga iyo waqti ahaan la eki, laakiin fadiiladiis maybu ah 1000 bilood ama 80 iyo dhowr sano yaa ku kheyr badanyi. Oo Qur-aanka hamiin usugaa ada akhriyaas, salaada hamiin usugaa ada tukadaas, sadaqada hamiin usugaa ada dhiibaas, kheyrka hamiin usugaa suubiyaas, ajarshay meen dhikamay adoo 83 sano taqriiban ada yani suubiyaas yaan dhikame. Marka wallaha kooba kormee dabcan ma imaleeyase wal cimriga ban deerana in Ilaahay kiinka kabahay subxaana wa tacaala, maadaama umutun cimrisha isku gaabanyi oo 70 ilaa 60, 60 ilaa 70 an badanyi. Culimada may raayana Ilaahay subxaana wa tacaala leylatulqadriga yaanka kabi oo 80 iyo dhowr sano ajarsha waa la siiye. Hamiin usugay qofka cibaadada camalka isu suubiyow meelu ku yaabay 80 iyo dhowrkaas san inuusan deerna suurtagal ah. Marka waa kabow oo qofka ajarshay lin kabow ama cimrishay lin kabow. Tan saddexaad oo khusuusiyaadka Ramadaan ku mid ah maybu ahaa mudaacafat lujuur, in Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka king lama laaba. Bilooyinka kale si ajarkana ning lama laaban iyo bilo Ramadaan ling lama laabe. Allah subxaana wa tacaala adoonka maybu ahaa soonshay abaalmarintiis Ilaahay ususi gooni in ballan qaade, baynamaa cibaadooyinka kale ajar shoolinagadow la sheegay, soonka mal sheegna. Fi Saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hureyra radi allahu canhu, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam eray: "Kullu camal ibni Aadam yudaacaf, alxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin. Qaala Allahu caza wajal: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi." Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay leeya camal kasta oo bani aadamka suubiyo ajarshay walama laabe, halkii xasana 10 xasan iyo andhikamaasa, wamaca dalika ilaa 700 iyo lama laaba eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ilaa adcaafin, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 iyo lama laabe. Allah subxaana wa tacaala xadiis alqudsi may ka eray: "Ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi." Soonka maka jara, soonka ani le war Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay naftisa antiiri soonka ani le. Cibaadooyinka kaleba Ilaahay le, laakiin soonka wala Ilaahay si gooni aan iska tiiri maybu ah ihtimaam iyo yani muhiimad gaaray usulii dartiye yaa Ilaahay naftis inka idaafay: "Fainahu lii wa ana ajzii bihi", waana ani ku abaalmariya er Ilaahay subxaana wa tacaala. Lilaahi almathalu laclaa. Hadduu tusaale ahaan holan madaxweyne us era yani hebel intaasa leey, hebelna intaas hal siiyey, hebelna intaas hal siiyey, hebelna nalaha indiroy, ani abaalmariyay. Hoo madaxweynaha era dadka may maleeyaan, dadka may is araayaan hebel walwiinga lasii doona is araayaan, maadaama lan sheegna oo yani hala indiroy la eray, may tamaniyaayan inay walwiin lasii doono.
Allah subxaana wa tacaala cibaadooyinka kale wali laku helo yani nolonin tilmaami. Soonka Ilaahay meelee aan halayn dhaafay anka saa'imka i an dhataan halku bahoy, fa inahu lii wa ana ajzii bihi, ani abaalmariye, abaalmarintiisna haan iyo haan mal eran. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka sokoro wanaag Ilaahay in diyaari. Walaa inka muhiimsanoon inin sheegay mayb waa inay janno gala doono oo baabur rayaan ku gala doono wal nin cayimi. Abaalmarintaas kusii dambayto Ilaahay ka ikraamo doono toona inin cayimi mae ajarshay meel dhonyana mal nin sheegna. Ilaahay subxaana wa tacaala usiisi gooni aan ballan qaaday. Marka may ka tusaasay arrintiyeeda ee soonkun Ilaahay si gooni ajarshay in ballan qaaday, waanan cayingna ajarshay qiimaga iyo yani qadarinta gooniga usleeye ka tusaasa. Taasna mayba waha waa min khasaa'isi shahri Ramadaan ama waa min khasaa'isi sawm, soonka khusuusiyaadkay ku mid ata. Baynamaa cibaadooyinka kale ajarsha la sheegay usigana la eray ajarshay anay ballan qaaday Ilaahay eray subxaana wa tacaala. May ku mid ahaa khasaa'isu shahri Ramadaan ana Allaha khasahu bisiyaami min bayni saa'iri shuhuur. Ilaahay 12 bilood iyo abuuri, 12daas bilood 11 bilood oo ku mid eh sooma malna er, bilun Ramadaan yaa Ilaahay soonka ka goona weelay, bilun Ramadaana soomana na eri. Marka soonkaas laka goona weelay min bayni saa'iri shuhuur may ku mid ataa khusuusiyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala biluntanka ka khasisiya ku mid ata. May ku mid ahaa min khasaa'isi shahri Ramadaan ana Allaha khasahu binuzuuli alqur'aani fiihi. Ilaahay subxaana wa tacaala may ka goona weelay qur-aanku hadigowshay. Sida xalaqadii horeba ka tilmaamnay, shahru Ramadaan waa shahru lqur'aan, waa bili Ilaahay subxaana wa tacaala andooradii qur-aanshay inii la hadejiy oo qur-aanshay inii hadega Ilaahay andooradiyo. Qur-aanka Leylatulqadri hadegi, leylatulqadrigana waa leyla min layaali shahri Ramadaan. May ku mid ahaa min khasaa'isi shahri Ramadaan annahu khusa bilcitqi min anniiraan fi kulli leyla, in Ilaahay subxaana wa tacaala hamiin kasta oo hamiinada Ramadaan ku mid ah yacni bani aadamka ama dadka qaar ku mid ah Ilaahay naarta ku xurooya subxaana wa tacaala. Hamiin kasta Ramadaan hamiinadiis ku mid ah dada naarta lagu xurooye. Wamaca dalika hamiinkan ka dambeeyona Ilaahay subxaana wa tacaala dad badana xurooye. Lidalika min khasaa'isi shahri Ramadaan may ku mid aha alcitqu min anniiraan fi kulli leyla, hamiin kasta in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka naarta ku xurooy, dadka saa'imiinta ah, mu'miniinta ah yaa ku mid ah. Baynamaa bilooyinka kale lanka sheegna in hamiin kasta naar lasku xurooyo. Marka khasaa'istaas ma isku lahaa bila Ramadaan. May ku mid ahaa khasaaistii annahu khusa biana alcumrata fi Ramadaan tacdilu xajatan maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, kama fi xadiidi Ibn Cabaas almuttafaqi calayhi. Xadiidka Ibn Cabaas Muslim iyo Bukhaari baha saareen, siduu isu muujiyahay bila Ramadaan cumrada la cumraysado ma indhikamaase rasuulka oo lala xajiya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin bila Ramadaan cumraysada may ka dhikinya usoo Nabi Maxamed la xaji sala Allahu calayhi wasalam. Xilliyada kale malka sheegna, xilliyada kale cumrada furunta, laakiin mal erna cumratun yani fi shahri kada yani tacdilu xajatan maca nabiy sal slam mal eran, laakiin may la eri cumratan fi shahri Ramadaan tacdilu xajatan maca nabiy sal slam. Taasna khusuusiyaadkiya kumid ata. May kale kumid aha annahu khusa bizakaati alfitri, zakaatulfitriga yani may la gooni ayaa bila Ramadaan. Ramadaanka hoob dhamaada qofka may lagu faday inuu zakaatulfitriga dhiiba, Ramadaanka ka tacalluqda oo xiriir lalata. Ilaah ayaa ka gooni weelay subxaana wa tacaala. Bilooyinka kale ma la waajibiyna, bila Ramadaan yaa la waajibiyey zakaatulfitrigaas. May kumid ahaa oo sagaalaad annahu lam yudkar shahrun fi lqur'aani bismih ilaa shahra Ramadaan. Qur-aanka malka sheegna bila Ramadaan bil anhayna magaasha malka sheegna, bil magaasha qur-aanka laka sheegay may ka jirta bila Ramadaan. Taasna may kumid ataa khusuusiyaadka Ilahay inka targalay subxaana wa tacaala. Maynka dambeeye oo tumanaad oo kumid ahaa khusuusiyaadka annahu khusa biducaai Jibriil wata'miini min annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Jibriil yacni habaar shay oo USA habaari dadka mayleerahay bila Ramadaan un ku faydaysadaan an sooman iyo aamintii rasuulka eri calayhi salaatu wasalaam. Bil kale maha ka aroorna ini mayleerahay qaabkaas Jibriil an habaaray dadka an sooman, wamaca dalika rasuulkan aamiin eri maha ka aroorna. Laakiin bila Ramadaan Jibriil ma eri laakiin Ramadaan hangala waana nininka dembi dhaafna, naarta Ilaahay ka dheeray, rasuulkana aamiin eri calayhi salaatu wasalaam. Marka tanyadeena may goono la etaa bila Ramadaan goono la eta. Xalaqadii ka saabsanayti khasaa'isu shahri Ramadaan intaasaa ka gabagabaayana. In sha Allahu tacala xalaqo kale kuluma doona. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.